Ani waxaan aaminsanahay inaan riyoonnay markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo la keenayo. Waxaan u riyoonnay asaga burburkii laga bilaabo ilaa shan madaxweyne ayaa dalka soo martay, oo Carta markaan ka soo bilaabo madaxweynihii shanaad inuu ahay Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, afar kii shanaad isaga ahay. Intaasba daljoog ayay ahaayeen madaxweyne oo marxaladii Soomaaliya ayay ku dhex jireen, meelna ugumaysan bixin burburkii iyo dhibaatadii. Safar goboneed waxay la tacaamulayeen mushkiladii Soomaaliya ka jirtay. Waan riyoonnay, waxaa isniri dadkii 30kii sano banaanka ku soo qaadanayay oo leyrta caafimaad soo qaatay oo maskaxda fayoobaay oo maaragtay wadamo hormarsan tegey oo nabad ku noolaay oon qarax iyo dhibaato iyo barakac iyo qabiil iyo midna aqoonin, bal si ay horumar inii gaarsiiyaan bal usha saarta. Waxaan ka dhaxalnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha dalkan loo rabo inuu ka noqdo hogaamiyo waa madaxweyne marxaladihii dalku ku noolay soo joogay, oon qurba joogahayn, oo aan dalkan u soo shaqo tegin, ee dalkan iyo marxaladiisa inuu ka gudbiyo la rabo. Waay madaxweynihii noogu xumaay ee wixii aan 20 sano soo dhoodhoobeynay dib noogu celiyay Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga haya. Madaxweyne kaste waxbuu ku darayay, ha la dhaliilo laakiin taakow saarayo. Waxaan rabnaa marka arrintaas in haddaad tihiin Goobjoog iyo warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeed focuska in la saaro waayo. Qofka imaanaa noocee waayo, maxau yeelanaa, maxaa laga rabaa? Arrintaas muhiim inay tahay oo doorashada ka muhiimsan tahay ayaan u aragnaa.
Way Doctor Salaamullah afarta taagayo kolley hadalkaada wax ka dhex arkay, qurba joogna waa is madaxweyne u sharxan yahay. Hay doctor, adaa kugu soo gabagabeynaya.
Saaxiibkay Cabdiraxmaan Kambala, runtii saaxiibkay Cusmaan waxaad moodaa xoogaa inuu wax la yidhaahdo classification, social classification wax la yidhaahdo sameeyey.
Qurba joogtii uu dhahay waa tijaabo bis waay.
Waana faquuqay oo waxaad moodaa inuu yiriba dadka qurba joogta xil ma qaban karaan, madaxweyne entitle maaha. Anigu nafteeda qurba joogtaan ka mid ah, musharaxna waan ahay. Halkaas nafteeda waxaad moodaa in xoogaa saaxiibkay ugu yara fogaaday aniga iyo saaxiibaday kale oo musharaxiinta ahba. Waxaa saaxiibkay iloobay maanta dalkan inta wax ku soo kordhisay, ama dhaqaale ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama adeega guud iyo samafalka arrimaha bulshada ha noqotay, qurba joog inta ay ku soo kordhiyeen cid ku soo kordhisay ma laha. 65% dhaqaalaha dalka qurba joogaa keenta. Bilicda magaalada caasimadda Muqdisho 40% sida estimationka la sameeyey qurba joogaa keentay. Caafimaadka iyo waxbarashada 50% because qolo waxaa jiray mataqaana institutiono hore loo sameeyo waxbarasho ayaa jiray, qurba joog 50 bay qaateen. Maamulka cusub oo moderate-ka ahna qurba jooga inta badan loo nasbeeyaa oo xafiisyada dowladda iyo institutionada dalka, especially weliba dhinaca dhaqaalaha marka la sameeyo. So may may sooma may waxay may sooma shaqo tegin.
Soo shaqo tagaanaa la lahaa inta badan lagu xantaa.
Of course way soo shaqo tageen, laakiin waxay u soo shaqo tageen inay dalkooda u shaqeeyaan. Qofka markuu wax barto waa inuu dalkiisa ku soo kordhiyaa. Ani hadda carruur baan dhalay, laba wiil baan dhalay, laba wiilaa ka mid ah carruurtii. Tusaale haddaan idinku carruur badan oo jaamacad ka baxdaan dhalay. Mid wuxuu bartaa criminology wax la yidhaahdo, wuu dhammaynayaa hadda. Waa ma sidii loo baara cilmi dembiyada, sidii loo baara ayuu dhammaynayaa. Waa jaamacadda hal sana u dhiman. Midna waa dhameeyey, master waa diyaarinaya, sidan wuxuu bartaa psychology. Labadaba waxay rabaan inay dalkooda imaadaan oo ay ka shaqeeyaan, because labadaba laba maado loo baahan. Tusaale ahaan waa dad wax barta.
Waa dad wax barta, laakiin kuwaas kuwa tagsiilayaala la sheegay, laakiin way sheegeen oo dad yaroo kooban waa dadka wax barta.
Kumay kuwa wax barta maya, haddaad kuwa tagsiila kuwa tagsiila haddaad soo qaadato, kuwa wax bartana way yimaadeen, waa joogaan, nooc walbay darajo dalkan ay ka hayaan. So marka anigu saaxiibkay Cusmaan kuma raacsani, aad u mahadsan yahay in dalka la kala saaro dadka. Qurba joogtana runtii waa kaalin mug leh, weliba ilaha dhaqaalaha marka iyo ma taqaannaa hay'adahan xawilaadaha runtii bayska iyo lafdhabarta power banchiga ay leeyihiin waa qurba joog. Marka dhaqaalaha dalka ku dhisan waxay ahayd qurba joogta inay yeelato wasaarad gaar ah, mataqaan madaxweyne gaar ah. Anagu hadda waxaan rabnaa inaan madaxweyne gaar ah iyo nidaam gaar loo sameeyo qurba joogta oo dastuurka lagu daro oo nidaam loo sameeyo.
Adigana waxaad leedahay yaama la dooran Cusmaanow. Marka taasna ma qabato. Waxaan kaa codsan lahaa taas xoogaa inaad dib ugu noqoto doodaada dambe.
Dood nala dheeraata. Cusmaan, hay soo koob marka.
Horta walaalka Cabdullahi horta waa mahadsan yahay. Sideedaba walaal Cabdullaahi iyo maaragtay walaalaha kale ee qurba joogta ah, aniga doodan ma iska samaynayo, laakiin dood saxa oo caafimaad qabta oo in la yimaado bulshada waxay ka yihiin oo maaragtay waa wax kale, laakiin leadershipnimada dalkan iyo marxaladaha iyo toosintiisa iyo isku kakabka maraya engineering wax barta uma aha. Dalkan meesha ayagoo ay ka qaban lahaayeen ma gaarin. Inta allaga aan ka gaarsiinayno waa inay raalli naga ahaadaan. Wixii kale oo ganacsi iyo xawaalad iyo wixii kale ay qabanayaan waa u diyaar.